حرفتان أبانا.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo loo qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo wax ka barata boodhanka Daaruraxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka maamulka sare ee dugsiga Daaruraxma. Dhinaca kale, waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Madrasadaas waa college weeyaan. Waxa la yidhaahdo Daaruraxma waa college weeyaan lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa iyo sidaas oo kale maadooyin waxa la yidhaahdo, sidaas oo kale Ingiliishka iyo waxa la yidhaahdo sayniska iyo xisaabta iyo Soomaaliga iyo lagu barto weeyaan. Marka sidaas daraaddeed waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa waxa la yidhaahdo ama ku dhammaysa Qur-aanka Kariimka waxa la yidhaahdo kuleejka intay jooga ku dhammaysa. Saas oo kale waxa la yidhahdo kuleejku kulley intaa uu furnaa waqti kooban bay ahayd, waxa la yidhaahdo 2 sano iyo 6 bilood meelaha kulley intaan hadda anagu joognay gacanta ku haynay buu ahaa. Dadkan hadda Qur-aanka dhameeyeyna intooda badan waa dadkii lagu bilaabay meesha ee waxa la yidhaahdo Qur-aan ku bilaabay, madrasada ku bilaabay. Marka saa daraaddeed waxa la yidhaahdo waana dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay. Marka saa daraaddeed waxa la yidhaahdo waxaa loo qabtay xafladda dadka Qur-aanka dhameeyey baa loo qabtay, Qur-aanka Kariimka dhameeyey baa loo qabtay.
Waxaan kaloo insha Allahu tacaala iyadana aan maaragtay waraaginaynaa oo u tahniyeynaynaa ardada Qur-aanka dhamaystay ama ardada kuleejka Daaruraxma. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeye meesha fadhiya. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Intiina Qur-aanka dhamaystay ee maanta xafladoodii iyo jaa'isadoodii loo fadhiyo iyo intaa jecel ee niyada ka jecel inay dhameeyaan oo kuwaas meesha ay gaadheen ay gaadhaan, waan u hambalyaynayaa dhammaantood.
Bacdal waxaan leeyahay hambalyo, waan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay goobaha ugu khayrka badan ee laysugu yeedho waa goobaha ugu khayrka badan, meesha kalaamka Ilaahay lagu weynaynayo oo lagu xusayo, goobaha ugu khayrka badan bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay goobo badan bay aada uga khayr badan yihiin oo dadku aada isaga jiro loo danaynayo. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanu salaamanaa culummada iyo inta kasoo shaqaysay, Allaha barakeeyo.
Anoo ka mida kolley waalidka maaragtay runtii dee magaalada ku nool, in ay tahay in la qaato qaybtii waalidnimada ee xagga carruurta. Guryaheenna markaan joogno, meesha ay tifiyadu inooga shidan yihiin, meesha aynu waxyaabo kale carruurteena ku madadaalino, waxaa la doonayaa casharka macallinku maaragtay uu soo dhigay ilmaheena inaynu ku koontaroolo.
Runtii waxaa mahadle awalan Allah subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey oo weliba ah goob aada u fadli badan oo u khayr badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa carruurtan dhammaysatay Qur-aanka inuu Ilaahay ku xifdiyo, inta dambe ee ku tala jirta dhammayskeeda Ilaahay fududeeyo. Waalidiinta kusoo tacabtay ardada Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa weli dhigta maxaa dheeraada ayay leeyihiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.